Dhammaan xaafado iyo ku siman iniyo biyo san galeen, walibana hareerahan xaafadihii kiyaali oo dhan yooyin haano laku barakaci dadkii degnayn, waliba yo galeen gudaha magaalada. Qaar ya meel toos ayo degaayaan haysana, qoysaska qaar yaan iska luwada nool qolol oo dhato eedan yar. Markii lan fiiri tira ahaan inta qoys ayo ku koobnaado koran, walibana magaalada badin iyo inaga tay mid biyo eedan fara badan yaha galan, waana dad fara badan yo ku barakacan. Xaafadaha antanka badan la ku barakaciya waliba yo iyana haanolankaas xaafadda Caratuurka, waana waliba yo dhiniga waqooyi kuigana jidka 30-ka. Dhibaatooyinkan simayin dadka mana aragaas xaafadahan qoys degan oo dhex rooga ama ka adkaysadi, maadaama yo iyin biyo haana owlaadalanka dhexaayo korna, waana sidoo kale alaabtan dhex yaalo korna, shay walbo ay dika jarana iyo si degdega ka qaadayaan. Ninku waran xaafadan si biyoon saameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaafadan horta mayb waa xaafadii oo Alturki laga magacaabayo. Mayb waa saameyntii biyo eedii on galeen. Mayb waa horta biyo owlan kowdii hore gala jareen, meelo oo biyo gala jaran jara jarti, laakiin saameyntan oo daadkun oo hataa oo hanu wada maray Alatuurka oo dhan saameey. Hordhaama koo jaran degnaada jarnay, laakiin hata baraqax oo may galnay hoog eh.
Dadka deegaanka jarta xaafadan?
Deegaanka ka jara sida gurigay bahta waa gurigan oo shashaqaarango. Gurigay kaasu deegaanka ka jara ilaa 6 sano degana, li roob oo kale degana Altuurka, litaas roob sida man ku barkacna degnaada jari, biyo wallahi gala jaran. Laakiin hata nicmada ba Ilaahay sheenay, roob oo daade oo Ilaahay sheenay hata yaala. Marka roobka sayti Ilaahay sheenay in may waa horta lanka mahadiyo, lanka shukri lambar koow. Ilaahay walwalbi kiisaanaya, mado busho kiisaanaya, mado biyo kiisaanaya, mado dabeela kiisaanaya. Ilaahay leeyahay haddana lanka mahadiyo, lanka shukri saas le erafani. Laakiin way waa eeda biyonin garaafeen.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali, Radio Daljir, Baydhabo.